Kulan wanaagsan dhegeystayaal, magacaygu waa Abubakar Moxamed. Kusoo dhowaada Bandhiga Qaran oo aad Star FM ka dhegaysataan toddobaadkiiba laba jeer. Maalinta Jumcada saacadda marka ay tahay 3da galabnimo bandhiga oo cusub ayaad heshaan, halka maalinta Isniinta ah isla 3da galabnimona ku-celis ahaan aad u dhegaysataan. Bandhigan waxaan diiradda ku saarnaa dowlad wanaagga, dib u heshiisiinta, daryeelka bulshada, waxbarashada, dhaqaalaha, deganaanshaha, nabadda iyo guud ahaan mowduucyada khuseeya nolosha mujtamaceenna. Warbaahinta oo lagu sifeeyo awoodda afaraad ee dowladda ayaa saameyn taban iyo mid togan u leh deganaanshaha iyo nabadda waddan. Dalalka colaadaha la degeen ayay saxaafaddu ka qaybgeli kartaa xasilinta xasaradaha iyo horinta dagaalada labadaba. Soomaaliya oo ay si xowli ah uga hana qaadeen hay'ado warbaahin oo madax bannaan ayaa ka mida wadamada rajada ka qaba in saxaafadda ay door wanaagsan ka qaadato xasiloonida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada. Tobannaan saxafi ayaa naftooda waayey ama la dhaawacay ama xataa lagu qasbay inay dalka ka cararaan sabab lala xidhiirin karo xirfadooda. Taasina waxa ay bidhaaminaysaa sida kuwa nabadda diidan ay uga go'an tahay inay aamusiyaan wariyayaasha iyo samadoonnada. Intaas keliya ma aha, waxa kale oo jira wariyayaal ku lug yeeshay colaadaha oo habeeleed ama kooxeed dhinac ula saftay, walow ay hadda u eg tahay in buuggaasi la laabay. Haddaba muxuu yahay doorka warbaahinta Soomaaliyeed ee xasilinta dalka? Waa mowduuca aan ku eegayno bandhigeenna qaran ee toddobaadkan oo uu marti noogu yahay rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Ibraahim Mucalimu oo xoghaye ka ah Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Balse marka hore aan idinla wadaagno waxyaabaha ku jiraya bandhigga.
Warbaahinta dhammaan Soomaaliya waxaan dhihi lahaa way ka qayb qaadan karaan, laakiin hala tayeeyo hay-adaha iyo shaqaalaha ka shaqeeyo ee warbaahinta Soomaaliya dhammaan.
Warbaahintu runtii waxay heleen tababaro kala duwan, taas oo sare u qaaday aqoontooda. Marka anigu waxaan isleeyahay haa, way ka qayb galaan xasilinta dalka, waxaana tusaale ku ah idinku waxaa hadda ka shaqaynaysaan waa barnaamij nabadeed.
Waa qaar ka mida bulshada oo aragtidooda nala wadaagay. Sidoo kale waxa aan idiin haynaa.
Runtii waa mas-uuliyad wadareed qof kastaa saaran markii ay timaado dalkan. Dalkan waxa iskale waa Soomaali, annaga mas-uuliyad naga saaran tahay. Marka maadaama isaga wariyuhu uu yahay qofkii qalinka iyo mikrofoonka u haystay, mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran dalkan sidii uu maaragtay qayb uga qaadan lahaa nabadeyntiisa, horumarkiisa.
Kaasi waxa uu ahaa codka martideenna maanta, Maxamed Ibraahim Mucalimu, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Balse waxaan bandhigeenna ku bilaabanaynaa aragtida qaar ka mida bulshada oo aan weydiinay: warbaahinta Soomaaliyeed kaalin ma ka qaadataa xasilinta dalka? Waana kuwan fikradahooda.
Magacayga waxaa leeyahay Xaaji Aadan Xasan Faarax. Waddankeenna wuxuu noqday goob dagaal, basal garoon buu noqday, goob dagaal buu noqday. Maxaa loo baahan yahay? Idaacadaha maanta ka furan Soomaaliya, Muqdisho gudaheeda, inta idaacadooda ka furan maskaxdu way ka badan tahay. Waxaa loo baahan yahay in ay ka hadlaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo diinta. Idaacaduhu inay dadka hanuuniyaan, orientaareeyaan, orientationkii waddanka ka furnaan jiray ee dadka lagu hanuunin jiray inay noqdaan hanuuninta dadweynaha idaacadaha. Midda looga baahan yahay taa weeye, nin walba kaalinkiisa uu ka qaato. Laakiin hebel baa berri la bedelayaa, hebel baa mataqaanaa haddaan la waayo xilka laga qaadayaa, hebel baa mooshin laga wadaa, shaqo ma aha. Burburka waddanka way taas. Inaad ka shaqaysaan haddaan laga waayinay waxyaabaha wanaagga ummadda Soomaaliyeed anfacaysa ee danteenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba noogu jirta, inaad ka hadashaan wax waddanka anfacaya keliya, inay idaacadaha ay ka hadlaan tafsiirka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, culamo awdiinka inay idaacadaha ka hadlaan oo dadka wacdiyaan, ay ku dadaalaan ayagoo aan tafsiir iyo wax walba akhrinaaya, laakiin xagga nabadda inay ka hadlaan culamo awdiinkana Soomaaliyeedna waa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Ducaale oo degan magaalada Muqdisho. Warbaahinta Soomaalidu kaalin muhiim bay ka qaadan kartaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaalida. Saan wada ognahay, warbaahinta waxaa loo aqoonsaday inay tahay tiirka afraad ee dalku dhismo. Marka haddii si wanaagsan loo isticmaalo oo barnaamijyo ku saabsan wacyigelinta nabad, qiimaha nabaddu leedahay, wadajirka iyo walaalnimada iyo isku.
Duubnidu leedahay laga sii daayo, waxaan aaminsanahay in dad fara badan ay ku waana qaadanayaan dhibaatooyinka ay ku jiraan ay ka baxayaan.
Anigu magacaygu yahay Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi. Wallaahi saxaafadda Soomaaliya waxaa la rabaa inay ka qayb qaadato waddanka horumarkiisa, maadaama annaga aan nahay dal hadda dhibaatooyin fara badan ka soo baxaya. Waxaa la rabaa marka saxaafadda inay u dhimriso. Saxaafad walba dalkeeda iyadaa ka qayb qaadata horumarkeeda. Saxaafadda Soomaaliyeed khaasatan haddii aniga u dhaadhaco, waxaa yacni meel lama rabo wixii xun bas inay side two sides inay waxa fiiriso, waxa xumaanta ay iska ilaalina, waxa wanaagga ah, horumarka dalka wixii ka qayb qaadanaya inay bulshada u soo bandhigto indhaha. Miitaal, dadka hadda annaga qurba joogaa leenahay Soomaalida, dadka dalkeenna dadka waa ka irdhoobeen, dunida dacladeeda ku faafeen. Marka qofkii wax yaraa meel yar wax ka dhacayo wuxuu leeyahay Soomaaliya maanta qaraxa ka dhacay, inta waxaa waa qofaa lagu dilay. Wanaaggii ma muujiso saxaafadda. Taasna ma aqaan aniga waxaa wanaageeda, wanaagga dalka iyo mar walba wixii dhibaatada inay kala badan yihiin. Mar walba wanaagii la fiiriyo. Dhibaato adduunka meel walba, Washingtona dad lagu dilaa, New York waa lagu dilaa, Sweden, Norway. Haddana saas ay tahay ayaga ma muujiyaan saxaafadda wada caalamka. Waa la xadidaa, waa la koontaroolaa waxqabadka wixii inay mas'uuliyada saaraan wariyaasha kale oo dunida ku nool. Markaan waxaa u baaqi lahaa wariyaasha Soomaaliya inay dalka dalkooda waa inay u dhimriyaan ee bulshadooda waxa wanaagga ay u soo bandhigaan.
Magacaygu waa Muuse Muumin Nuur. Runtii markii loo fiiriyo warbaahinta, aad iyo aad ayay ugu qayb qaadan karaan xasilinta iyo amniga Soomaaliya. Haddaan qisada aan soo qaato, hadda kalan waxaan joogi jiray South Africa 2012-kii. Kadib markii magaalada Muqdisho dowladda xoog ku yeelatay, waxaa dhacday warbaahintii in laga soo deeyey horumarkii iyo magaaladii xaaladeedii. Runtii markaas kacaan ayaan soo galay. Kacaankii waxaan ku qasbantay inaan halkaan imaado. Marka dowladda iyo maaragtay waxay qabatay ama dadka ganacsatada horumarka ay gaareen waxaa soo bandhigi kara mar walba warbaahinta. Warbaahintana waa laba dhinac loo isticmaali karaa, dhinaca duminta iyo dhinaca nabadda. Laakiin waxaan isleeyahay qaybta ugu badan ee qabato waa xagga amniga iyo horumarka waddanka ayay ka shaqeysaa, waayo waxay soo bandhigtaa dad badan oo codkooda uu qarsoon yahay ayay banaanka keenta. Marka warbaahinta u hambalyeynaa inta banaanka ka shaqeysa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada oo aragtidoodana la wadaagay. Adigana dhegayste, ra'yigaaga nala wadaag adiga oo ku soo dhiibanaya nambarka gaaban ee 411, ama si aan codkaaga u helno si toosa noogala soo xiriir 066000555, adigoo kasoo jawaabaya su-aashan: sidee ayay warbaahinta Soomaaliyeed kaalin uga qaadan kartaa xasilinta dalka? Balse markaan aan idinku duwo Maxamed Ibraahim Mucalimu, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhowow stuudiyaha Star FM.
Aad mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Waay, muxuu yahay doorka warbaahinta ee xasilinta waddanka kadib colaado ragaadiyay dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii warbaahinta waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay mindi laba af leh. Marka haddii ay dadka qaarkii sida dunida qaarkeed ka dhacdayba colaado inay huriyaan loo adeegsaday, si taa bedelkeeda ahna waa loo adeegsan karaa. Waxaa maaragtay ay tahay inay qabato inay dadka nabadayso. Marka warbaahintu door weyn ay waxay ka ciyaari kartaa, waxaan ula jeedaa nabadeynta dadka, gaar ahaan dal sida Soomaaliya oo kale dagaalo ay soo mareen. Waxaana loo baahan yahay in dadku ama warbaahintaasi ay noqoto mid dadka maaragtay waxa wanaagsan ugu kala gudbisa. Waa ogtahay fidnadu waa dhib badan tahay, islaamkana maaragtay aada arrintaas looga hadlay, fidnada inay maaragtay ka daran tahay xataa in dadka qof la dilo, alfitnatu ashaddu min alqatl. Marka maadaama sidaas ay tahay, fidnadu ma fiicna. Waxaa fiican dadku in ay maaragtay weliba taa bedelkeeda ay dadka u kala maaragtay garqaado oo wax wanaagsan u kala sheegto si dadka ay u nabadoobaan. Soomaaliya oo kalena oo dhibaato badan ay soo martayna, waxaa la dhihi karaa dalkan wuxuu u baahan yahay warbaahin si saxa ugu adeegta, islamarkaana dadka Wada hadashiisa dadka aan wada hadlin, dadka kala qoqoban, dadka maaragtay la faquuqo, cid walba oo maaragtay la gaar yeelo in fursad loo siiyo inay hadasho oo dadku marka ay wada hadlaan, isla markaana faham uu ka dhasho. Marka warbaahintu door weyn ay arrintaasi markay timaado ay ka ceeran kartaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Wariyaasha ama xarumaha warbaahinta Soomaalida faham fiican ma ka haystaan kaalintooda dowlad dhisidda ama xoojinta dowladnimada?
Runtii in badan oo warbaahinta ka mid a waaba ka shaqeeyaanba oo shaqo badan ay hadda ka wadaan. Warbaahintu way kobcaysaa, sidii beri ay ahaan jirtay ma aha. Waqti waxaa jiray ay maaragtay aada xaalad u adkeyd oo dhinacyo kala duwan iyo maaragtay af qabiil iyo waxyaabo badan ay warbaahinta qaarkii lagu eedeyn jiray, laakiin hadda warbaahinta inteeda badan waa mid maaragtay ka shaqeysa horumarka. Marka laakiin waa jirtaa aqoon darro iyo faham darro xagga maaragtay aqoonta ah. Waxaa jira qof dadaalaya oo raba inuu wax wanaagsan sameeyo, laakiin habkii iyo istaraatiijiyadii uu wax u qaban lahaa oo wanaagsanaad aanan haysanin. Marka waxay u baahan yihiin in laga caawiyo xagga awood dhisidda, aqoontooda sare loo qaado, laakiin niyaddii way hayaan. Marka waxaan is leeyahay warbaahinta hadda maaragtay aaday u kubacday, wax weyna iska bedelay sidii ay ahaan jirtay. Haddii ay helaanna tababaro la xiriira maaragtay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda, sababtoo ah qofka wariyaha hadda Muqdisho jooga oo kale, markaad tiraahdo ama colaad ka hadal ama maaragtay dagaalo ka hadal, si fudud wararka ugu qori karaa. Laakiin haddaad tiraa arrimo dhaqaale iyo beeraha ka hadal, waa ku adag tahay, sababtoo eryadaas ma isticmaali jirin, ma maaragtay kuma soo noqnoqon jirin. Marka wariyaashan inta badan waxay la macaamilaan oo keliya waxyaabaha la yirahda current newska ama wararka markaa taagan, taasay diiradda saaraan. Marka runtii waxay u baahan tahay marka in sare loogu qaado aqoontooda iyo maaragtay inay helaan wax ka kaabaya sidii ay arrintaas maaragtay la xiriirta nabad dhisida ay u samayn lahaayeen.
Waayahay, maadaama caqabadaas hadda aad xustay ay jirto oo lagu hana qaaday colaado wejiyo kala duwan leh oo ay sahlan tahay sheekooyinka xasaradaha ku salaysan in wariyaashu ka faalloodaan, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo aad xoghaye u tahay dabcan mas'uuliyad weyn ayuu arrintaas ka qaataa, tababaro kala duwan ayuu bixiyaa. Hadalkan aad xustay ee ku saabsan dowlad dhisidda faham fiican inay ka yeeshaan inay u baahan yihiin tababaro, tirada ma ku darsataan?
Aada iyo aada runtii waxaa jiray tababarada inta badan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed uu bixinayay sanadkii lasoo dhaafay ilaa 280 wariye oo ku kala baahsan guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada oo dhan ayaa maaragtay tababaro la gaarsiiyey. Marka tababaradaasi qeybo ka mida ayaa waxay ahaayeen sidii warbaahinta ay maaragtay uga maaragtay dhiirigelin lahayd nabadda, sidii ay maaragtay naftooda ay uga fogaan lahaayeen khataro iyo wararka la xiriira sensitivityga, waxyaabaha maaragtay dhibaatada keeni kara, xasaasiyadda keeni kara inay ka fogaadaan. Marka tababaradaasi qeybo kamida ama cutubyo kamida ay mar walba ahaayeen. Wariyaasha halkaa tababaradaas soo qaateen intooda badan hadda waxaan isleeyahay waxay ku yihiin inay fahamsan yihiin wax badan oo kamida maaragtay mowduucaas.
Waaye, arrin kale oo muhiima waxay tahay deganaanshaha siyaasadda, dowlad wanaagga iyo horumarinta dhaqaalaha. Doorka saxaafadda ay ku leedahay mowduucyadaas muhiimka ah maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii dowlad dhisidda Soomaaliya horta, maadaama warbaahintu ay tahay watchdog ama cidda dusha ka eegeysa, dabagalka ku sameyneysa guud ahaan maaragtay hay'adaha dowliga, waxay qeyb weyn ka qaadanayaan marka ay sidaa saxda u shaqeeyaan dowlad dhisidii Soomaaliya. Haddii tusaale ahaan masuq maasuq jira ay warbaahintu ay dibadda soo dhigto oo maaragtay wax laga qabto masuq maasuqa dhacay iyo maaragtay lala xisaabtamo ciddii masuq maasuqa ku lug lahayd, runtii waxay muujinaysaa inay qeyb ku leedahay horumarinta. Sidoo kale maaragtay arrimaha dhismaha dhaqaalaha qeyb ay ka qaadanaysaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in warbaahintu aanay hal sector ama qeyb keliya aysan xoogga saarin, dhammaan waaxaha oo dhan ay xoogga saaraan. Marka sida dowlad dhisida ay muhiim u tahay ayay haddana dhaqaaluhu muhiim u yahay, caafimaadku muhiim u yahay, biyaha iyo sixada ay muhiim u yihiin. Marka topicyadaasoo kala duwan iyo wax walboo la xiriira maaragtay arrimaha bulshada waa inay diiradda saaraan, sababtoo ah waa halka ugu badanee dadku ay maaragtay macluumaadku ka helaan. Soomaaliya dadku intiisa badan waxma akhriyaan, maaragtay Jaraa'ido badan oo wadankii kasoo baxo dadku ay akhristaan ma jiro. Marka warbaahinta caadiga ee maaragtay ama TV-da ama raadiyaasha weli aada u baahsan.
Inkastoo hadda social media aada loo daalacdo.
intay dadku Inkastoo hadda waxa soo kordhay ay tahay social media oo cusub oo maaragtay, laakiin weli waa xadidan yaho, si halka raadiyo uu gaaro ma gaari karto mar walba, sababtoo ah raadiyahu qof kasta ayaa maaragtay fursad dhalo, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed internet ma heli karo. Marmarka qaarkoodna hadduu heli karo xitaa ma joogo meel uu internet uu ka helayo.
Aad iyo aad. Waay, Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo dowlad goboleed xiriir ma ka leeyihiin iskaashi ah in warbaahinta door wanaagsan ku yeelato nabadeynta waddanka?
Runtii aad iyo aad baa maaragtay arrimahaas uga wada shaqeynaa. Wasaaradda warfaafinta xiriir wada shaqeyn oo aada u wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Dhowr jeerna waa ka fariisana arrimaha, waa ka wada hadalnay. Waxaan maaragtay qeyb ka nahay waxyaabaha maaragtay hormuudka kan ay ka tahay wasaaraddu ee mararka qaarkood la xiriira sidii dadka shacabka loo wacyigelin lahaa. Annaguna maadaama xagga wariyaasha aan maaragtay madaxa bannaan qaabilsannahay, runtii waxaan wariyaashu iyo hay-adaha warbaahinta ku dhiirigelinaa inay qeyb ku lahaadaan. Dhowaan waxaan hadda aan la kulanay wasiirka warfaafinta, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo arrimo dhowr aho sidii saxaafadda iyo wariyaashii loogu horumarin lahaa aan maaragtay ka wada hadlaynay. Sidoo kale maaragtay maamulka iyo agaasimayaasha waxaha kala duwan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska intuba waxaan ka wada macaamilnaa sidii maaragtay aan wada shaqeyn u yeelan lahayn, horumar maaragtay saxaafadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa, tababaro ay wariyaashu u heli lahaayeen iyo meelaha layska kaashan karo in laga dhiso guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Mucalimu, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waanu usoo noqon doonaa, balse aan markan helno qayb kale oo ka mid a ra'yiga bulshada. Waxay ka jawaabayaan su-aashan: warbaahinta Soomaaliyeed kaalin ma ka qaadataa xasilinta dalka?
Asalaamu calaykum, bahda Star FM. Waa Xasan Macalin Daahir. Run ahaantii warbaahinta door weyn ay ka qaadan kartaa xasilinta iyo deganaanshaha dhammaan Soomaaliya. Warbaahintan waxaa lagu tiriyaa hay-adaha keliya ee maanta kasoo kabtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, aadna kobac u sameeyey. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed aad bay u dhageystaan warbaahinada qeybaheeda kala duwan, xogaha ay kala socdaan, waxyaala badan ay ka ogaadaan. Marka warbaahintaasna haddee mar walba doorkeeda aada uga muuqda gudaha Soomaaliya, laakiin saameynta ay yeelan karaan dhanka xasilinta Soomaaliya iyo deganaanshaheeda iyo waxay ku xiran tahay hadba sida loo tayeeyo shaqaalaha ka shaqeynaya hay-adaha warbaahinta, ha noqoto kuwa dowladda iyo kuwa madaxa banaanba ha noqoto. Run ahaantii waxaana isleeyahay haddii la sameeyo isdhexgal oo hay-adihii warbaahineed iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba isdhexgalaan, run ahaantii wax badan bay ka qayb qaadan doonaan taas haddii dhacdo xasilinta iyo dib deganaanshaha Soomaaliya. Marka iyo kor u qaadida welibana tayada iyo wax soo saarka warbaahinta dhammaan Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa way ka qayb qaadan karaan, laakiin hala tayeeyo hay-adaha iyo shaqaalaha ka shaqeeyo warbaahinta Soomaaliya dhammaan. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cumar. Ani waxay ila tahay warbaahinta nabadda ayagaana colaad keeni kara, ayagaana nabad dhalin kara. Laakiin hadday wareystaan laba qof iyo saddex qof iyo afar qof oo mucaaradku ee dowladda oo inta xun sheegta, waxaa isleeyahay intaas xun inta dhegaysatay ee u sheegeen tabinayaan, waxa waaye waxay dhib ku tahay inta yaree mucaaradka ee hadday sheegaan. Waxaa isleeyahay aniga nabadda adinkaan dhalin kara, warbaahinta haddaad tihiin adinkaana kicin kara. Marka waxaad ku kicin kartaan kow, haddaa wareysataan saddex qof oo mucaarad ah, soo waa kici kartaan soomaa. Laakiin haddaa wareysataan inta fiican oo wax wanaaggaa sheega, oo waxaa isleeyahay nabadda qeybaa ka ahaan kartiin. Wax nabadda kicin kara iyo wax dejin kara waa adig, sida aan isleeyahay. Marka dadka nabadda ku dhiirigeliya, wax wanaaggaa sheega, fariimo wanaaga deeya, nabadda ka shaqeeya, adinkaa ka shaqeyn kara. Mar kastana nabadda adinkaa wax u sheegi kara, ilaa dadka adinka idin daawadaan ee idin dhegeystaan.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum Star FM. Runtii waa su-aal muhiim ah. Saxaafadda Soomaaliya waxaan u kala qaadi karnaa labo. Xilliyadii hore markii warbaahintu bilowga ahayd, waxaa jiray qaladaad ka dhacayay, sida tusaale ahaan in ay la saftaan kooxaha kala duwan ama qabaa'ilka. Waxaa jiray idaacad beeleedyo ama kooxeedyo colaadaha ka shaqeeya. Laakiin waayaha dambe waxaad u malaynaysaa in warbaahintu wacyigooda kobcayo. Haatan waxay ku shaqeeyaan hanaan ganacsi. Ee warbaahintu runtii waxay heleen tababaro kala duwan, taas oo sare u qaaday aqoontooda. Marka anigu waxaan isleeyahay haa, way ka qayb galaan xasilinta dalka. Waxaana tusaale ku ah idinku waxaa hadda ka shaqaynaysaan waa barnaamij nabadeed.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen bulshadeenna qaar oo aragtidooda nala wadaagay. Aan ku noqonno waraysiga Maxamed Ibraahim Mucalimu, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waayay, marka sidee ayaad warbaahinta ugu dhiirigelisaan inaanay gabin gacanta looga baahan yahay?
Aad iyo aad, runtii waa mas-uuliyad wadareed qof kastaa saaran markii ay timaado dalkan. Dalkan waxa iskale waa Soomaali, annaga mas-uuliyad naga saaran tahay. Marka maadaama isaga wariyuhu uu yahay qofkii qalinka iyo mikrofoonka u haystay, mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran dalkan sidii uu maaragtay qayb uga qaadan lahaa nabadeyntiisa, horumarkiisa. Haddii Soomaaliya ay horumar gaartana, micnaheedu waa shakhsi ahaan iyo bulsho ahaan waxna wada anfacaya. Marka maanta wariyaashu wax uga dhibaato badan ma jiraan inay ku shaqeeyaan halkan. Waa meelaha adduunka ugu xun ama ugu adag ee wariyaal ka shaqeeya. Marka waa jeclaan lahayn inay mustaqbalka noqoto meel ka mida meelaha ugu wanaagsan ee wariyaashu ay ka shaqeeyaan. Taasina si loo helo waa in la helaa nidaam, waa in la helaa dowlad. Wariyaashuna waa inay arrintaasi contribute gareeyaan oo qayb ay ka qaataan oo gacan ka geystaan.
Waay, maxay yihiin qaar ka mida ama dhammaan caqabadaha ay saxaafadda kala kulanto marka aan ka hadlayno mowduuca xasilinta waddanka?
Runtii dhibaatooyinku ma yara. Mar walba oo aad wax wanaagsan ka hadlayso dad bay dhibaysaa. Marka waa adag tahay, wariyaashu mar walbaba waxaa soo gaaro hanjabaado, waxaa soo gaaro maaragtay arrimo fara badan oo aanay u qalmin. Culays badana maaragtay ka jira mar kasta oo lala macaamilayo war. Maanta haddii aad tiraahdo waxaan ka hadlayaa wadooyinka nalalka lagu tixaya la dhisay ee qurxan, qof baa markaa warkaa dhibsanaya oo maaragtay su-aal kugu soo celinaya ama jawaab maaragtay ku keenaya oo kuleh waxaad maaragtay sheegaysa waa qalad ama maaragtay kugu colaadinaya. Marka wax kastoo wanaagsan maanta haddaad sheegto Soomaaliya, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad kala kulanto halis kala kulanto. Wararka la xiriira maaragtay waaweyn ee masuqmaasuqa iyo maaragtay soo bandhigidda xogaha rasmiga ee bulshada ay u baahan tahayna, mararka waaba khatartoodu had iyo jeer way jirtaa.
Waay, sidee marka ayay ugu babac dhigaan dhibaatooyinkaasi jira? Ma waxaa jira qorshe wada jir ah oo arrintan lagu maareeyo oo saxaafadda, NUSOJ iyo wasaaradaha warfaafintu ka leeyihiin?
Runtii annaga xiriir wanaagsana wuxuu nagala dhexeeyaa wasaaradda warfaafinta. Keliya maaha iyada wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka, waxaa kaloo wada shaqeynaan la leenahay oo aan la xiriirnaa oo aan maaragtay wariyaashu ay deegaanadooda joogaan oo NUSOJ xubnaheedu ay joogaan dhammaan dowlad goboleedyada. Wasiirada warfaafinta shaqooyin wada shaqeynaan leenahay, qaar badanaan maaragtay xiriirnaa had iyo jeerna. Maaragtay waxaan xoojinaa sidii iskaashi looga yeelan lahaa arrimaha quseeya horumarinta wariyaasha. Marka inkastoo aan la dhihi karin xiriirkaasi waa sidii la rabay waa uu yahay, duruufo iyo dano dhaqaale iyo maaragtay isu imaatinka oo aada u yar awgeed, haddana weli maaragtay waxaan isleeyahay wax wanaagsan ayaa maaragtay bilow ah.
Waay, bulshada marka aan ka eegno, ma ku kalsoon tahay warbaahinta ka shaqeynaysa dowladnimada? Sidee ayayse ugu dhaqaaqayaan fariimaha ay warbaahintaas ka helaan?
Bulshadu runtii waxay ku xiran tahay hadba idaacadda kalsoonida ay bulshada ka samaysato. Haddii idaacad dadku ay ixtiraam iyo ammaan ay u hayaan ay tahay, waxa ay ka hadlaysaana ay maaragtay akhbaaraad iyo macluumaad ay yihiin, dadku si wanaagsan ay u qaadanayaan. Haddii laakiin markaa idaacadda ama maaragtay wargeyskaas la duro ama websitekaas la duro, maaragtay dhexdhexaadnimadiisa iyo maaragtay kalsoonida lagu qabo, runtii mararka qaarkood waa dhici kartaa in dadku su-aal iska weydiiyaan oo haddii warkaasi ay arkaan ay u raadiyaan inay maaragtay meelo ay ka xaqiijiyaan oo madax banaan isleeyihiin.
Waxaan ka hadlayna waxa weeye, haddii aan si kale kugu dhigo su-aashaasi, fahamka dadka laftooda ay ka haystaan dowladnimada, maadaama muddo dheer warbaahinta intii colaaduhu jireen waxay kasoo warramayeen ahaayeen sheekooyin xasarada ku salaysan, dadka hadda kalsooni ma ku qabaan in ay warbaahinta fariimaha ay ka helaan ku dhaqaaqaan?
Aad iyo aad, runtii aaday dadku waxay dhegeystaan bay maaragtay ay la falgalaan. Warbaahintuna door weyn ay ku leedahay. Dadku marka waxay had iyo jeer aaminaan wixii idaacadahaas ay ka maqlaan.
Waana sababta keentay in isbedel uu maaragtay uu muuqdo oo isbedel uu samaysmayo sanadba sanad ka dambeeya. Soomaaliya waa sida qof jiran oo kale oo muddo dheer jira ku raagay. Marka suuragal ma hal maalin inuu istaago. Wuxuu u baahan yahay xitaa haddii daawadii u habbooneed loo helo inuu waqti qaato inuu kasoo kabto xanuunka muddada dheer hayay. Marka Soomaaliya way soo kabanaysaa, waxayna u baahan tahay waqti. Waqtigaasaana lagu jiraa hadda Soomaaliya dib u dhisideeda. Warbaahintuna door fiican ayay ku leedahay oo waxay qeyb ka tahay ama hormuudba ka tahay maaragtay dib u dhiska dalka lagu sameynayo. Dadkuna runtii sidoo kale wacyigoodii ayaa hore u kacay. Waagii maaragtay ay qabaa'iladu kala taageersanaayeen iyo hogaamiye kooxeedyada iyo maaragtay xagga maaragtay waxyaabahan diinta la xiriira iyo maaragtay jameecooyinka kala duwan, waxaasoo dhan hadda waa maaragtay waa laga soo gudbay. Dadku maaragtay waxay hadda fiirinayaan wixii dan u ah iyo maaragtay dal oo maaragtay ugu jirto Soomaaliya. Taasaana maaragtay ahmiyad weyn u leeyahay in hadda maanta dalkii uu horumar uu ka fikerayo, sidaasaana warbaahinta iyo guud ahaan shacabku ay horumar u sameynayaan.
Waayahay, maxay yihiin marka tallaabooyinka ugu wanaagsan oo ay warbaahinta Soomaaliya gacan uga geysan karto deganaanshaha xaaladda siyaasadeed, ugana qaybgeli karto in xiriir uu dhex maro dowladda iyo bulshada?
Waxyaabo badana u furan inay maaragtay abuuraan. Ayagu maaragtay ma aha ciddii waxaa samayn lahayd, laakiin waxay platform siinayaan ama ay maaragtay u ogolaanayaan warbaahintii dad kala duwan inay bulshada qeybaheeda kala duwan inay helaan fursado ay ku hadlaan, haweenku inay helaan maaragtay fursado ay kusoo bandhigaan sida ay u doonayaan inay ka qaybgalka siyaasadda, dhalinyarada sidaas oo kale, cid walba oo bulshada kamid ah, culamaa u diinka oo hormuud u ah guud ahaan bulshada. Marka waxaasoo dhan cid walba inay maaragtay ay fursadeedii hesho, ugu dambeyntiina maaragtay laga wada helo bulsho wanaagsan. Marka warbaahintu arrintaasay qeyb ka qaadan kartaa oo hormuud ka noqon kartaa inay fursadaha bixiso, kadibna la helo fikrado wanaagsan oo dadkii ka imanaya. Markaasaa waxaa maaragtay ayaa dhalanaya in la helo bulsho weyn oo maaragtay qeyb ka qaadanaysa horumarka, ku dhiiranaysa inay colaadaha meel iska dhigaan. Janaalka ugu weyne aan isleeyahayna ama marinka ugu weyne ay ka qayb qaadan karaan maaragtay ay u mari karaanna waa warbaahinta.
Maxamed Ibraahim Mucalimu, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, mahadsanid. Waxaan goordhow geli doonaa aragtida dhagaystayaasha ay kasoo dhiibanayaan su-aashan: sidee ayay warbaahinta Soomaaliyeed kaalin uga qaadan kartaa xasilinta dalka? Balse markan.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda, xurtoon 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 iyagoo ahaa afkoodii afkooduna uu xidhnaa, anaa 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 xayo u nool, waxaanahay wariya xoraa. Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda, xurtoon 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 iyagoo ahaa afkoodii afkooduna uu xidhnaa, anaa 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 xayo u nool, waxaanahay wariya xoraa.
Xoraba ka qoraa xaqoodana duudsiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr, miya sharafka mudnayn? Miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr?
Miya sharafka mudnayn?
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay. Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin xergaara, xergaarana uma shaqayn. Waxaanahay weriya xora, dadkaan xulafaysnahay.
Wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho radiya xolaba ka qoraa xaqoodana duudsiiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr, xurmiya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
Xurmiya sharafka mudnayn? Dharaar, dharaar, dharaar xirfadayda maal xoliyo dheef kuma bedelan. Anuu kuma xoogsaday adaan xakabiyo dhigiyo xayndabada ku aho. Waxaan ahay wariye xoraa. Dharaar ala dharaar, dharaar xirfadayda maal xoliyo dheef kuma bedelan. Anuu kuma xoogsaday adaan xakabiyo dhigiyo xayndaabada ku aho. Waxaan ahay wariye xoraa. Wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho radiya xolaba ka qoraa xaqoodana duudsiiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhow, xurmiya sharafka mudnayn? Miyaana bulshooy xaq dhow, xaq dhow,
Xurmiya sharafka mudnayn?
Sharciga, sharciga, sharciga waan xeeriya, xadkayguna waa runto. Intaan xarafeena qoray, xanaafuma yeelin ruux, xariiro xariiroonan eed lahay. Waxaan ahay weriye xora. Sharciga, sharciga, sharciga waan xeeriya, xadkayguna waa runto. Intaan xarafeena qoray, xanaafuma yeelin ruux, xariiro xariiroonan eed lahay. Waxaan ahay weriye xora.
Wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho radiya xolaba ka qoraa xaqoodana duudsiiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaanad bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafka mudnayn? Miyaanad bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
Xurmiya sharafka mudnayn?
Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa. Adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnay? Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa. Adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnay?
Wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho radiya xolaba ka qoraa xaqoodana duudsiiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnayn? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
Xurmiya sharafka mudnayn?
Awoodaha lagu xagliyo awoodaha falaxuma, awoodaha fala xadgudubana anaa la xisaabtamo, anaan xashii ka hadhin xogtoodana soo bandhiga. Awoodaha lagu xagliyo awoodaha falaxuma, awoodaha fala xadgudubana anaa la xisaabtamo, anaan xashii ka hadhin xogtoodana soo bandhiga. Miyaanan bulshooy xaq dhowr miyo sharafka mudnayn? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr?
Haddii uu xila Bilaal intuu xaado maatidii, xilkooda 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 u dhiibatee lahayd xajiyo adkee, xantooba xantoobada uu daldalo anaa xashida ku dhiga. Haddii uu xila Bilaal intuu xaado maatidii, xilkooda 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 u dhiibatee lahayd xajiyo adkee, xantooba xantoobada uu daldalo anaa xashida ku dhiga. Miyana bulshooy xaq dhow miyo sharafka mudnayn? Miyana bulshooy xaq dhow, xaq dhow?
Anaa isku xidha dadkiyo hoggaanka xukuumaddu, xidhiidhiya xidhiidhiya oo fura fagaariyo fagaariyo xarumado, si tabasho tabasho loo xaliyo. Waxaanahay weriye xora. Anaa isku xidha dadkiyo hoggaanka xukuumaddu, xidhiidhiya xidhiidhiya oo fura fagaariyo fagaariyo xarumado, si tabasho tabasho loo xaliyo. Waxaanahay weriye xora. Miyaana bulshooye xaq dhow miya sharafka mudnayn? Miyaana bulshooye xaq dhow, xaq dhow?
Miyaanan bulshooy xaq dhowr miya sharafka mudnayn? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr?
Miyaana bulshooy xaq dhowr
Miya sharafka mudnayn?
Xaq dhowr miya sharafka mudnayn, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr.
Miyaanan bulshooy xaq dhowr, miya sharafka mudnayn, miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr.
Miyaana bulshooy xaq dhowr.
Waa hagaag, waxaad la socotaan Bandhiga Qaran oo idinkaga imanaya idaacadda Star FM. Markana waxaan u gelaynaa qaybtii fikradaha dhegeystayaasha. Dhegeystaha ugu horreeya ee aragtidiisa dhambaal nagula soo wadaagay ayaa ku soo bilaabay: "Asalaamu calaykum bahda Star FM, magacaygu waa Maxamed Yaasiin oo jooga magaalada Kismaayo. Runtii mowduucan muhiimka ah haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, waxay ila tahay warbaahinta Soomaaliyeed inay kaalin uga qaadan karto dadaalada xasilinta dalka in marka hore sare loo qaado wacyiga saxafiyiinta. Waxaan ognahay in wariyayaasha ay ka mid yihiin bulshada ku barbaartay colaadaha, sidaas darteed marka hore waa inay helaan tababaro ku saabsan ka qaybgalkooda nabadda. Haddii wariyayaasha ay nabadda kaalin ka qaataanna, waddanka xasilin ayaa ka hirgalaysa," ayuu leeyahay Maxamed Yaasiin oo magaalada Kismaayo farriintaas nooga soo diray. Waa mahadsan yahay. Dhegeysto kale oo farriin soo diray: "Asalaamu calaykum bahda Star FM, magaciigu waa Maryamo Muuse oo ku sugan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Haddii aan ra'yigayga dhiibto, warbaahinta Soomaaliyeed kaalin waxay uga qaadan kartaa dadaalada xasilinta dalka in marka hore wax walba ay ka hormariyaan danta dalkooda, qarannimada iyo dowladnimada. Haddii ay intaas ku shaqeeyaan, kaalintooda ayayba qaateen," ayay dhegeystahaas leedahay. Dhegeysto kale waa Aamine Aadam oo ku sugan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. "Waxay la tahay warbaahinta Soomaaliyeed inay kaalin uga qaadan karto dadaalada xasilinta dalka in marka hore ay meel iska dhigaan wararka colaadaha oo ay waqti badan geliyaan. Waxaan ognahay markay dagaalo dhacaan inay si baahsan wariyaasha uga hadlaan," ayay Aamine Aadan la tahay. Dhegeysto kale oo fariin noo soo diray: "Asalaamu calaykum bahda Star FM, magaciigu waa Cabduqaadir Cumar oo ku sugan degmada Dharkiinley. Waxaan qabaa warbaahinta Soomaaliyeed doorkeeda ku aadan dadaalada nabadeynta dalka inay tahay in marka hore maamulayaasha warbaahinta ay iyaga go'aan qaataan. Waxaan ognahay wariyayaasha in lagu shaqaysto," ayuu dhegeystahaas leeyahay. Waa mahadsan yahay. Dhegeysto kale oo fariin noo soo diray: "Asalaamu calaykum bahda Star FM, magacaygu waa Maxamed Laki oo jooga degmada Shibis ee Muqdisho. Warbaahinta Soomaaliyeed kaalin waxay uga qaadan kartaa dadaalada xasilinta dalka in marka hore iyaga la fahamsiiyo muhiimadda dowladnimada," ayuu dhegeystahaas leeyahay. Dhegeysto kale oo fariin noo soo diray waa Usaame Cabdiraxmaan oo jooga degmada Warta Nabadda. "Aniga waxay ila tahay warbaahinta Soomaaliyeed doorkeeda dadaalada xasilinta dalka in ay muhiim u tahay, laakiin hadda ma jirto warbaahin ka qayb qaadata," ayuu dhegeystahaas leeyahay. Waxaa moodaa aragtidiisaas uun inuuna la wadaagay, laakiin mawduuceenna uusan noo abbaarin. Dhegeysto kale waa Cali Maxamed oo jooga degmada Cabdilcasiis. "Aniga waxay ila tahay warbaahinta Soomaaliyeed kaalinteeda ku aadan dadaalada xasilinta dalka inay muhiim tahay, waxaanay uga qaybgeli kartaa in sare loo qaado aqoonta saxafiyiinta oo iyaga lagu baraarujiyo muhiimadda nabadda dalka ay ka warramayaanna waa in dalkooda uu yahay ay tirada ku darsadaan oo dhinacyada wanaagsan oo nabadda ka tarjumayana ay diiradda saaraan," ayuu dhegeystahaas leeyahay. Cumar Cabduqaadir oo dhambaalkan nooga soo qoray magaalada Baydhabo: "Waxay la tahay warbaahinta Soomaaliyeed inay kaalin uga qaadan karto dadaalada xasilinta dalka in ay marka hore meel iska dhigaan sheekooyinka colaadaha, islamarkaana wax walba oo ay sameynayaan ay u sameeyaan danta dalka," ayuu dhegeystahaas leeyahay. Dhegeysto kale: "Asalaamu calaykum bahda Star FM, waa Anisa Anfac oo joogta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Aniga waxay la tahay warbaahinta inay kaalin ka qaadan karto dadaalada xasilinta dalka waa haddii ay ka go'an tahay maamulayaasha hay-adaha warbaahinta, laakiin hadda waxaad u malaysaa in dhaqaalaha ayba ka sameeyaan colaadaha," ayay dhegeystahaas leedahay. Waayahay. Maxamed Xasan oo magaalada Guriceel dhambaalka ka soo diray: "Waxay la tahay warbaahinta Soomaaliyeed inay kaalin ka qaadan karto dadaalada xasilinta dalka haddii, buu yidhi, ay go'aan wadajir ah qaataan, laakiin inta hal hay-ad warbaahineed ay doonayso inay nabadda ka shaqayso wax macno ah sooma kordhinayso. Bulshaduna way ku qasban yihiin inay dhegeystaan sheekooyinka nabadda haddii warbaahinta oo dhan ay go'aan gaaraan," ayuu leeyahay Maxamed Xasan oo Guriceel Dhambaalkaas nooga soo diray. Waanu ku soo noqon doonaa dhegaystayaasha fariimaha noo soo diraya. Dhegayste, adigana ee noo dhaaf dhambaalkaaga. Sidee ayay warbaahinta Soomaaliyeed kaalin uga qaadan kartaa dadaalada xasilinta dalka? Aragtidaada 411 noogu soo dir. Markana telefoonka tooska ah ee dhegeystayaasha naga soo wacaya, dhegeystaha ugu horreeya khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga ee halkaa nagala soo hadashay?
Waxay waa Bashiir, magaalada Beledweyne.
Bashiir oo Beledweyne jooga, mawduuca waa la socotay, Bashiir?
Haa, in badan.
Haye, gudagal. Sidee ayay warbaahinta kaalin uga qaadan kartaa dadaalada nabadeynta dalka?
Kaalin weyn ayay ka qaadan kartaa hadday iska dhaafto musuq maasuqa nimanka wada warkooda. Dadkana waxaa laga rabaa inay iska dhaafaan qabiil, warbaahintana qabiil ma lahan, waxaa laga rabaa inay si fiican u shaqeyso.
Marka waxaa leedahay in diiradda ay saarto nabadeynta ayaa muhiima.
Haa, in badan.
Aad baa umahadsan tahay Bashiir oo nagala soo xiriiray magaalada Beledweyne. Waayahay, dhegeystaha kale ee na soo wacaya ee doonaya mawduucan inuu nala faaqido ayaanu siinaynaa. Dhegeystahan khadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Soo dhowow, magacaaga halkaa nagala soo hadashay noogu bilow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Cabdisalaam, waxaan joogaa Kismaayo.
Maxamed, mawduuca waa la socotay sida ay ila tahay?
Haa, waan la socdaa walaal, mawduuca waan la socdaa.
Haye, sidee kula tahay markaa warbaahinta inay kaalin uga qaadan karto dadaalada xasilinta dalka?
Waxay ila tahay haddii ayadiyo dowladdu ay istaageeraan oo mid ay noqdaan, inay oo meel kasoo wada jeestaan, inay maxay ahayd dalka warbaahinta iyo dowladdu horumar ka gaarayaan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maxay ahayd nabad iyo ay u dhalan karto iyo maxay ahayd iftiin u bixi karo. Haddii laakiin ayaga iyo warbaahinta iyo dowladdu isku taagtaag yihiin, waxaan qabaa meeshaas xoogaa in yar faa'iida aysan ka imaaneyn, warbaahintana la sheegayo inay baahinayso waxaan jirin, dowladduna ay xoogaa warbaahinta farta ku fiiqayso. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda iyo maxay ahayd warbaahinta gacmaha ay isqabsadeen oo meel ha kasoo wada jeesteen oo maxay ahayd bal dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bal meel ha u fiiriyeen oo maxay ahayd danta dalka laga shaqeeyo iyo danta diinta. Saasaan dhihi lahaa walaal anigu.
Waa mahadsan tahay Maxamed oo magaalada Kismaayo jooga. Dhegeystaha kale ee na soo wacaya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Magaca waa Nuura, joogtaan magaalada Beledweyne.
Nuuro oo Beledweyne joogta, sidee kula tahay warbaahinta Soomaalida inay door uga qaadan karto dadaalada xasilinta dalka?
Wax weyn ay ka qaadan kartaa hadday macnaha duubni iyo wacyigelin iyo wax badan ay sameyso, waxaa laga yaabaa inay door weyn ka qaadan karto muhiim.
Waxaa leedahay barnaamijyo iyo fariimo wacyigelineed marka ay sii daayaan ayay doorkooda ciyaari karaan.
Haa, intaas sii daayaan iyagana door weyn oo muhiim ah oo qaadan karana ay ka qaadanaya xasilinta dalka.
Waa mahadsan tahay Nuuro oo nagala soo xiriirtay magaalada Beledweyne. Dhegeyste, sidee ayay warbaahinta Soomaaliyeed kaalin uga qaadan kartaa dadaalada xasilinta dalka? Dhegeystahan khadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Bakar oo ku salaamaya, Xakiimo Faarax waa beri kaala hadlaysa.
Soo dhow Xakiimo.
Horta qodob aad u wanaagsan, qodob aad u wanaagsan haddaa u galo. Horta waxaa wariyaasha madaxa wariyaashooda hadday nabadeen waa ka qaadan karaan, mana ka qaadan karaan.
Sidee uga qaadan karaan?
Waxay uga qaadan karaan horta seeda waxaa la rabaa wacyigelin badan inay raadiyaasha laga tabiyo oo dalka dowladda iyaga isku xirnaadaan, wixii ay sheegayaan wax xaqiiqa ay tahay. Hadda daraad fiiriyaa waxay sameeyeen, wasaaraha waxay dhaheen wuu iscasil, raadi waxaa wariyaa sheegay. Markii dambena madaxtooyada beenisay, waxay dhaheen
Maya, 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 ma rabno inaan hadda mawduucaas si gooni ah diiradda u saarno. Waxaanu ka hadlay
Wariyaasha waxaa laga rabaya, Bakarow, waxaan sheegaynaa mataqaan annaga da shacbiga Soomaalida degan baana dacdaani aqoon alle aqoon-yahan baana widhacaada. Fiiri, waxaa la rabaa wariyaasha horta been waa xaaraan. Majority horta way fiicantay marka run loo hadlo. Majority fiiriya, wariyaasha waxaa la rabaa markay wax talinayaan in wacyigelin fiican sameeyaan oo raadiyaasha wax fiican oo nabad oo fiican dadka waxay oo haddana waxaan jeclahay aniga wariyaasha intay samaystaan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, oo kulligood intay isku waxeeyaan oo isku tag sameeyaan oo wixii lagu hadlayo wixii kale alla waxay sii oo dalka ay dadku u hagaago, shacbiga Soomaaliyeed ay ku farxaan, annagana aan soo dhaweyno dhan wariyaasha alla wariyaasha oo kale lama heli karaan rabnaa. Waxaa waaye annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed waa soo dhaweynayna. Waxaa wariyaasheena Soomaaliyeed wax badan oo annaga naga qarsoon oo badan bay noo sheegaan dal iyo dibada, waan ku faraxsanay. Marka ma garatay? Marka waxaan leenahay annaga dalkii dadkasta wax waa anfici karaan, ismacaayo been waa xaaraan, laakiin waxaan jecel lahay inay aad aad iyo aad ay u sameeyaan aan jeclaan lahayn wax fiican oo lagu farxo oo anaga dhan aan ku farxin. Waan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Xakiimo oo waa beri nagala soo hadashay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee na soo wacaya ayaan markan siinaynaa. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow dhegeyste.
Waa dhowahay walaale.
Magacaagii, halkaad joogtid?
Mahad Salaad Maxamed, aeroboort degma Gurceel.
Waayay Mahad, ra'yigaaga gudagal ku saabsan doorka warbaahinta iyo dadaalada xasilinta dalka.
Walba warbaahintu waxay kamid tahay bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay baana dalka xasilin kara. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo xasilooni in Ilaahay dalka noo siiyo.
Waayahay, marka doorka ay saxaafadda ka qaadan karta muxuu yahay?
Saxaafaddu door muhiim ay ka qaadan kartaa wacyigelin la sameeyay samaydo. Aqoon-yahaneynta dalka iyo dadka daacadda u ah oo raba inay xasiliyaan ay warbaahinta keenaan, maxaa bal taqaquskaas bixiya ama dishibliinkaas baxsha ama tababarkaas baxsha ama wacyigelintaas baxsha, inay la shaqeeyaan culamaudiinka Soomaaliyeed oo cadaaladda dalka u ah oo dadka baraarujin kara in la yidhaaha xaqa u sheega oo warbaahinta lasoo fariisiiyo. Weerar badan bay ka qaadan kartaa idaacadda dalka xasilintiisa.
Waayahay, waa mahadsan tahay dhegeystahaas naga soo wacay magaalada Guriceel. Sidee ayay warbaahinta Soomaaliyeed kaalin uga qaadan kartaa dadaalada xasilinta dalka ayaanu ka doodaynaa. Dhegeystahan kale ee na soo wacaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saarkin.
Soo dhowow.
Maasha Allah, aad baa dhawa qaylada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maasha Allah, kaalin aad u muhiim ayay uga qaadan kartaa, waxayna uga qaadan kartaa inay soo hormariso wararka bulshada ku saabsan oo nabadeynta ka mid tahay. Saxafiyiintana aad bay ugu howlgalaan magaalooyinka, waana waxaa dhinaca hadda dowladda ama u dhisan tahay ama nabadeynta dalka lagu joogo, saxafiyiinta ama warbaahinta ayaa marka hore kaalinta koowaad ugu jirta. Marka kaalinta xasilinta aad bay uga qaadan.
Waayahay, Qaali oo magaalada Beledweyne naga soo wacday, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira ayaanu siinaynaa ee aragtidiisa nala wadaagaya. Waa ka xunnahay, dhegeystahaas khadka ayuu ka baxay. Dhegeyste, haddii aad hadda nagu soo biirtay, ra'yigaaga ayaanu doonaynaa inaad nala wadaagto ku aadan doorka warbaahinta iyo nabadeynta dalka. Dhegeystaha khadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhow dhegeyste.
Walaal waa dhowahay, waa Cali Makaraano, joogo magaalada Beledweyne, gaar ahaan degmada Buulo Barde.
Buulo Barde iyo Beledweyne waa laba magaalo.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde.
Ha, magaalada Buulo Barde aad joogtaa. Ra'yigaaga nala wadaag, Cali.
Waa kula wadaag walaal, aniga waxaan qabaa inay idaacad warbaahinta maanta haddii 5% maana inta kaleeta inay macnaha dhibaato badan ay dalka ku hayaan, ay warkii meel kastaba ahaadee.
Tirakoobkas, Cali, waxaan rabaa meeshaas inaan kaa dhex galo. Tirakoobka 5% inay warbaahinta marka laga reebo 95-ka kale dhibaato ku hayaan ma jirto cid samaysay ama hay-ad lagu kalsoon yahay. Ra'yigaaga waxaan rabnaa inaad ka abaartid su-aasha annaga aan soo bandhignay. Waxa kale ee kugu jira waxaa jiri kara bare iyo barnaamijyo kale oo kusoo bandhigtid. Marka doorka warbaahinta sidee qayb uga noqon kartaa dadaalada xasilin dalka? Su-aashaasaan rabnaa ka jawaabtid.
Inay macnaha dhibaatada ama xumaanta ay macnaha ina bulshada ayna u baahin, ay wanaagga dalka ka jira ay soo qaataan, ay bulshada iyo dadka daayartaa ay macnaha ay u baahiyaan.
Waayahay, Cali oo Buulo Barde jooga, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira ayaanu siinaynaa si uu ra'yigiisa noola wadaago. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Magacaaga iyo halkaa nagala hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhahaa Xuseen Daawuud, waxaan ka hadlayaa Beledweyne.
Xuseen, ra'yigaaga ku saabsan sida warbaahinta kaalinteeda uga qaadan karto dadaalada xasilinta dalka.
Warbaahinta kaalinta ugu qaadan karto waxaa ugu muhiimsan inay nabadda ay xigaan oo xasiloonida oo nabadda ay dadka usoo gudbiyaan, oo waxay xumaanahay wadanka carqalad gelin karo inay dib ay warbaahinta kasoo daynin, saasay uga qayb qaadan karaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xuseen oo magaalada Beledweyne nagala soo xiriiray. Waxaanu siinaynaa dhegeystaha kale ee na soo wacaya. Halow, salaamu calaykum. Soo dhowow. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal Colaad, waxaan joogaa gobolka Hiiraan.
Colaad, ra'yigaaga gudagal.
Waayahay, waa ka xunnahay dhegeystahaas, khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha fariimaha noo soo diraya haddaa ku noqono, waxaa ka mid a dhegeystahan oo leh: "Assalaamu calaykum, waa Hebe Ciiraale oo joogta magaalada Kismaayo. Warbaahinta waxa ay nabadda uga shaqayn kartaa, sidoo kalena ay dhegeystayaasheeda u gudbin kartaa dhambaalka." Halkaas ayuu ku idlaaday gabadhaas ay soo dirtay. Dhegeyste kale: "Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaam oo Kismaayo jooga, gaar ahaan Guulwade. Anigu waxaan qabaa in wariyayaasha ay yihiin hormuudka nabadda." Asalaamu calaykum, waa Macalin Sabriya oo Kismaayo jooga. Dowladnimada waa inay soo dhoweeyaan kana shaqeeyaan. Qadar Xuseen oo jooga Ceelasha Biyaha: waxa ay la tahay in doorka wariyayaasha uu yahay in iyaga marka hore ay diiradda saaraan inay ka shaqeeyaan dowladnimada. Intaas ayaa ku filan. Haddii ay wacyigelin dadka siiyaanna sidaas oo kale, ayuu dhegeystahaas leeyahay. Dhegeyste kale oo fariin soo diray: "Asalaamu calaykum bahda Star FM, waa Maxamed Bile oo jooga," ayuu yidhi, "magaalada Beledweyne. Aniga waxay ila tahay wariyaasha Soomaaliyeed inay kaalin uga qaadan karaan dadaalada xasilinta dalka marka hore in ay iyaga helaan tababaro la xiriira nabadeynta, marka xigtana waa in dowladda ay iskaashi la yeeshaan oo ay fariimo iyo barnaamijyo nabadda ku saabsan oo dadka lagu wacyigelinayo warbaahinta dhammaan laga sii daayo, ayay la tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabada. Inta aan bandhigga soo xirin, aan maqalno dardaaranka Maxamed Ibraahim Mucalimu, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waaye, ugu dambeyntii, muxuu yahay dhambaalka aad la wadaagaysid wariyayaasha iyo bulshada si loo helo xasilooni siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo mid bulsho?
Runtii waa wax aada muhiim u ah. Fariimaha ugu waaweyn ee aan isleenahay mar walba horta waxa ay tahay mar walba inay noqdaan professionality, dadka inay xirfadooda ay ku dhagaan oo si saxa ay xirfadda uga maaragtay run sheegaan oo aanay noqon wax maaragtay khiyaali ah. Kadibna waa inay maaragtay macluumaad dadka saxa u keenaan oo ay u raadiyaan oo ay bartaan iyaga laftooda. Bulshadu inay qeyb ka qaadato isu imaatinkooda, in maaragtay waxyaabaha weyne amni darrada ama maaragtay horseedi kara ama keeni kara colaad ama incitement dad kicin kara, ama maaragtay waxyaabaha hadda inta badan aan social mediaha ku aragno oo kaloo la leeyahay reer hebel kacay, waxaasoo kale inaan maaragtay lagu hadaaqin. Marka arrimaha maaragtay oo xasaasiga oo dhan haddii laga fogaado, dadku ay warbaahinta u shaqeyso si saxa sida dunida kale ay u shaqeyso. Runtii markaan leeyahay maaragtay xasaasi, ma aha inaysan warar ad adag ku hadlin, inaysan madaxda challenge garaynin, inaysan musuq maasuq ka hadlin, maaha. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay, dowladnimada ay ku dhisan tahay. Laakiin waxyaabaha dadka maaragtay cadow dhex keeni kara, xusuusin kara wixii la soo dhaafay, dadkan maaragtay dowladnimadiisu ay iska daciif ka tahay, dib ugu celin kara dagaalo sokeeye, waxaasoo dhan in laga fogaado. Marka taasa waxay keenaysaa in mustaqbalka ay qayb ka qaataan horumarkii dhaqaalaha, ammaankii iyo sidoo kale wadajirkii oo Soomaaliya ay ku gaarto horumar iyo baraare.
Waqtigaaga iyo fikirkaaga aad nala wadaagtay waan kugu mahadinaynaa. Wax kale maku daraysaa?
Runtii waxaan dhihi lahaa oo keliya, Soomaaliya waxay weli ay qeybta hore kaga jirtaa wadamada maaragtay aan la xisaabinin kuwa dhibaatooyinka u geysta wariyaasha. Marka in la helo mar walba oo la dabagal lagu sameeyo kuwa dhibaatooyinka u geysta, la soo qabto dambiilayaasha, sharcigana la horkeeno kuwa dhibaatooyinka u geysta suxufiyiinta iyo dadka saxaafadda ka shaqeeya. Sidoo kalena in maaragtay la helo sharci iyo kala dambeyn. Sharcigii saxaafadda ama media lawgii wuxuu hadda horyaalaa baarlamaanka. Waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay sharcigaasi mariyaan si Soomaaliya ay u lahaato xeer nidaamiye ama xeer saxaafadeed oo warbaahinta kala haga, islamarkaana maaragtay u horseeda inay si wanaagsan ay u shaqeyso. Tan kalena maaragtay xorriyadda hadalka waa wax uu damaanad qaadayo dastuurka aan leenahay iyo sidoo kale maaragtay qodobada waxyaabaha asaasiga ee guud ahaan qofku uu xaq u leeyahay caalamiyan. Marka in qof walba uu ixtiraamo in warbaahintu ay tahay mid madax bannaan, fikirka qofkana uu yahay mid uu xor u yahay, una damaanad qaadayo dastuurka, qof walbana uu fikirkiisa u soo bandhigo xor, warbaahintuna inay u hadasho si madax bannaan iyadoo wax faragelin aanan kala kulmaynin dhammaan dhinacyada oo dhan.
Mahadsanid mudane, waxaan filaynaa in dhegaystayaasheenna sharafta badan qaateen waanadaada. Dhegaystayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin la socodka Bandhigga Qaran. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka hesheen oo uusan idin seegi doonin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa bandhigeenna toddobaadkan. Waa inoo Jumcada iyo 3da galabnimo. Inta ka horeysana waxaan idinku dhaafaynaa nabad iyo warsan.